U tabinaya oo halka jooga oo munaasabadda caawa si live munaasabaddan ugu gudbinaya bulshada, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National Television, iyo telefishinka Universal TV oo tiimkiisii oo dhammi ay halka joogaan. Telefishinada kale ee Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ka shaqeeyana dhammaantood waa ay joogaan munaasabadda, waxayna cover garaynayaan ama duubanayaan munaasabaddu inta ay socoto iyo qaabka ay u dhici doonto intaba. Telefishinadaas ka baxsan Universal TV iyo Somali National Television waxaa la siinayaa linkiga live-ka ayaa la siinayaa, oo iyaga laftirkoodu way u fududahay inay baahiyaan munaasabadda oo si toosa oo live ay u baahiyaan. Waxaa loo diyaariyey, loogu talagalay in linkiga live-ka ah la siiyo si ay warbaahinta oo dhani u wada qaataan tabinta tooska ah ee munaasabaddan caawa aan joogno.
Maanta, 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 madaxweyneena maanta, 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 magaciya raaga maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta. Maanta, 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 maanta qasheeni maanta, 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 wataynu maalnay maanta, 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 waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
Maanta, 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 waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta, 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 waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
Maanta, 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 madaxweyneena maanta, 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 magaciya raaga maanta, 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 waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
Maanta, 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 waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
Maanta, maanta, maanta wataynu maalay maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Maanta, maanta, maanta
waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Si wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tebinta tooska ah ee telefishinka Universal uu idinkaga soo tebinayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo tebinaynaa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaana ciidda dalka Soomaaliya laga taagay calanka buluga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa 60 guuradii, waa 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska 26-ka Juun 1960-kii, islamarkaana gobollada waqooyi ay ahaayeen gobolladii ugu horreeyey ee gumaystihii Ingiriiska ka xoroobay. Xafladdan sida tooskaa ugu soconaysa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan idinkaga soo tabinaynaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ah madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socota munaasabad ballaaran oo lagu xusayo 60 sano guradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, caawana ay ku beegan tahay 26-ka Juun. Munaasabaddan ayaa waxay tahay mid ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiyada loo xil saaray, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid qabanqaabinaysay munaasabaddan caawa ka soconaysa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidda Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa oo kale 1960-kii ayaa laga taagay calanka buluga ah oo xura, waxaana gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabadahaasi ayaa caawa si weyn ugu socda magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Qaybtan idinkaga imaanaysa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho waa munaasabadda 60 sano guurada ee gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga markii Soomaaliya ka xorowday. Markaana waxaa idinku duweynayaa qaybihii sugaanta iyo munaasabadda.
Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir. Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir. Anka wada tanaasulne tuunkiyo colaada, qabiil wax ma noo tare, Soomaaliyey taxadir. Anka wada tanaasulne tuunkiyo colaada, qabiil wax ma noo tare, Soomaaliyey taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, dhammaan isku tiirsanaano, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, wixii tagay leeska tuuro, taasaa noo aaya wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyey taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, dhammaan isku tiirsanaano, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, wixii tagay leeska tuuro, taasaa noo aaya wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyey taxadir. Tubtiina waddaan ku taagannahay, Soomaaliyey taxadir. Inaan tashanaan u taagannahay, Soomaaliyey taxadir. Turxan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyey taxadir. Tubtiina waddaan ku taagannahay, Soomaaliyey taxadir. Inaan tashanaan u taagannahay, Soomaaliyey taxadir. Turxan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyey taxadir. Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir. Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir.
Wada tanaasulne tuhunkiyo colaada, qawiil wax manoo tare, Soomaaliyay taxadir. Anka wada tanaasulne tuhunkiyo colaada, qawiil wax manoo tare, Soomaaliyay taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, dhammaan isku tiirsanaano, wixii tagay leeska tuuro, taasaa noo aaya wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyay taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, wixii tagay leeska tuuro, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, dhammaan isku tiirsanaano, taasaa noo aaya wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyay taxadir. Tubtiina waddaan ku taagannahay, Soomaaliyay taxadir. Inaan tashanaan u taagannahay, Soomaaliyay taxadir. Turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyay taxadir. Tubtiina waddaan ku taagannahay, Soomaaliyay taxadir. Inaan tashanaan u taagannahay, Soomaaliyay taxadir. Turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyay taxadir. Soomaaliyay taxadir. Soomaaliyay taxadir. Soomaaliyay.
Maki Xaaji Banaadir oo ka tirsan hobolada qaranka Waaberi. Xafladan sida tooska waxay idinkaga imaanaysaa stuudiyaha telefishinka Universal, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo caawa lagu dhigayo xuska 60 sano guradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana ciidda Soomaaliya laga taagay calanka buluga oo xura. Gobollada waqooyi caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii ayay ka xoroobeen gumaystayaashii Ingiriiska, iyadoona markaasi ciidda Soomaaliya laga taagay calanka buluga. Xafladda waxay si toosa ugu socotaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana idiin soo tobinaya stuudiyaha telefishinka Universal. Waxaan idiin haynaa marti kala duwan oo aan caawa markaasi aan codkooda idin maqashin doono, islamarkaana ka hadli doona taariikhdii fogeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ay ka xorowday Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, waa brofesor, waa aqoon-yahan muddo dheer ku soo jiray heerarka waxbarashada, wuxuuna taariikh badan ka hayaa qoraalladii iyo taariikhihii laga sameeyey gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Xildhibaan Dalxa, habeen wanaagsan, ku soo dhowaaw 60 sano guuradii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo caawa si toosa madaxtooyada Soomaaliya loogu xusayo. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Universal. Caawa waa habeen taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeed xusuus weyn ugu fadhida. Waa 26-kii Juun, maalintii ugu horreysay ee dalweynaha Soomaaliyeed ee isticmaarku shanta u kala qaybiyey. Runtii midagu maaragtay qiimaha iyo qaayaha ee lahayd ee Ingiriiska u haystay ee ka xorowday, ee markaana calan Soomaaliyeed ee babada ugu horreysay hawada. Waa maalin ummadda maaragtay ee wax badan haddii ee la soo qaado ee ay maanta in badan sida xaaladdu maanta ay tahay runtii si ka sii duwan qalbigooda iyo niyaddooda ay noqonayso, balse laakiin xusuusteeda oo la laasimo mar welibana ummadda Soomaaliyeed maanka ay ku hayso, jiilka soo korayana taariikhdooda fiican looga warramo. Sidaan oo kalena maanta ee quruxda badan ee habeenno oo ayada munaasabadahaasi ee ummadda Soomaaliyeed isxusuusinayaanna la helo miidiyaha idinkoo kale ee wiilashiinan diyaarka u ah ee quruxda badan ummaddaasi aad u gudbisaan muuqaalka fiicanne waa mid ayadana si farxad gelinayso. Marka caawa laguma soo koobi karo waraysi kooban, laakiin waxaan leenahay Soomaali meel kastoo joogto way ciidaysaa caawa, waxayna u ciidaysaa gumaysi ay ka hoos baxday habeenkii ugu horreeyey.
60 sano ayaa ka soo wareegatay markii jamhuuriyadda ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Caawo kalena ciidda waddanka laga suray calanka buluga oo xora. Maxay ka dhigan tahay 60 sano oo waayaha la soo joogo?
60 sano oo runtii ah cimri waayeel, waayo aragnimo iyo dad Soomaaliyeed ee taariikhdooda markay dib ay u dheehdaan meeshay ka soo bilaabatay xorriyaddooda iyo meeshay maanta maraysa, intii xog ogaalu ah Inay maanta ay u tahay maalin ayaga waayahoodii 60 sano cimrigoodii marka laga jaro ay u tahay yacni runtii habeen aad iyo aad yacni ay u tahay habeen aanan ilaawi karin. Intay runtii nasiibka aanan u helin habeenkaasi ee hadda taariikhdan cusub ee la kowsatay iyo jiilkana ayagana waxay u noqonaysaa mid ay ku maaragtay baraarugaan wixii laga soo maray xorriyaddooda iyo awowyaashooda waxay soo galeen iyo waxay gudeen.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Markaana qaybihii sugaanta ayaan idinku duwaya.
Waxaa samata bixin karaa kow saadirkeediyo subanow rasuulkiyo. Waxaa samata bixin karaa soo jeedaheedii. Waxaa samata bixin karaa Soomaaligii dhabta ah. Waxaa samata bixin karaa sahankeeda loo diro. Waxaa samata bixin karaa usamraha dulqaadka leh. Waxaa samata bixin karaa safi ceebka maydhane. Waxaa samata bixin karaa sinjigeed ilaashaha. Waxaa samata bixin karaa qofka sumad yaqaanka. Waxaa samata bixin karaa kan sirteeda bixin. Waxaa samata bixin karaa sahankeeda loo diro. Waxaa samata bixin karaa usamraha dulqaadka leh. Waxaa samata bixin karaa saafi ceebka maydhaane. Waxaa samata bixin karaa sinjigeed ilaashaha. Waxaa samata bixin karaa qofka sumad yaqaanka. Waxaa samata bixin karaa kan sirteeda bixin.
Hasarowdo hore socod, hasaldhigo go'aamadu, Soomaalinimadiyo yaala dhibin samawade, Soomaalinimadiyo yaala dhibin samawade. Hasaldhigo socod, hasaldhigo go'aamadu, hasarowdo hore socod, hasaldhigo go'aamadu, Soomaalinimadiyo yaala dhigin samawade, Soomaalinimadiyo yaala dhigin samawade.
Waxaa samata bixin karaa kow saadirkeediyo subanow rasuulkiyo. Waxaa samata bixin karaa socoddeer madaalaha. Waxaa samata bixin karaa waajibkii sameeyaha. Waxaa samata bixin karaa kow saadirkeediyo subanow rasuulkiyo. Waxaa samata bixin karaa socoddeer madaalaha. Waxaa samata bixin karaa waajibkii sameeyaha. Waxaa samata bixin karaa qofka calanka saacido. Waxaa samata bixin karaa qaranka u sifaysane. Waxaa samata bixin karaa samada daheeya.
Waxaa samata bixin karaa wadaniga sinaan jecel. Waxaa samata bixin karaa xilku sidoo ninkii garan. Waxaa samata bixin karaa xilku sidoo ninkii garan. Waxaa samata bixin karaa qofka calanka saacido. Waxaa samata bixin karaa qaranka u sifaysane. Waxaa samata bixin karaa samata daheeya. Waxaa samata bixin karaa wadaniga sinaan jecel. Waxaa samata bixin karaa qofka sumad yaqaanka. Waxaa samata bixin karaa xilkuu sidoo ninkii garan.
Hasaldhiga horo socod, hasaldhiga go'aamadu, hasuutowda horo socod, hasaldhiga go'aamadu, Soomaalinimadiyo yaa la dhibin samawade. Soomaalinimadiyo yaa la dhibin samawade. Hasurtowda horo socod, hasaldhigin go'aamadu, hasurowda horo socod, hasaldhigin go'aamadu, Soomaalinimadiyo yaa la dhibin samawade. Soomaalinimadiyo yaa la dhibin samawade.
Bulshada ka qayb galaysa munaasabadda lixda sano guradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sugaantii caawa halka lagu soo bandhigay ayay qayb ka ahayd barnaamijkan sida tooska idinkaga soo tobinayno xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxda kale ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waa munaasabad lagu xusayo 60 sano guradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluga xur ah laga taagay ciidda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka halkan ka soo qayb galay codadkooda oo aan sheekooyin iyo waraysiyo aan la yeelan doono. Markan waxaa dhinacayga taagan Basma Axmed Caamir Jaketi, Basma Axmed Caamir, Axmed Caamir, Caamir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee munaasabadda maalmaha xorriyadda. Basmo, habeen wanaagsan, ku soo dhawaaw munaasabadda tebinta tooska ee 60 sano guuradii xorowgii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Okey, aadaan kaaga mahad celinaa adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Universal TV. Caawa waa munaasabadii 26-ka Juun ee maalmahanba aan shaqooyinkeeda aan wadnay guddiga qabanqaabada maalmaha 26-ka Juun oo 6 bilood ka hor wasaaraha xukuumadda oo magacaabay. Aan marka hore u mahad celina oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, wasiir Maareeya, iyo dhammaan guddiga intuu ka kooban yahay heer qaran iyo heer gobolba, guddiga heer gobol oo anigana guddoomiyaha uu ahay, inta waa u mahad celinaa. Waxaa la soo shaqeeyey muddo badan isagoo la weyneynaya munaasabadan quruxda badan oo loogu talagalay in la xasuusiyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waxay tahay dad Soomaaliyeed oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda u huray in calankan aad u jeedido buluugga ah aan ku hanado. Dhiig baa u soo daatay, rag badan baa u soo dhintay, naf badan baa lagu waayey, annagoo gumaysiga inaan ka baxno loogu talagalay. Aadaan ugu mahad celinaa inta ka qayb qaadatay maalmahaaseed, inta nool, inta dhimatayna waxaan leeyahay naxariis janna Allaha siiyo. Ma iloobi doono, wakhti walba qaluubteena kama go'i doonto maalintaas dhibaatada Soomaaliya ee ku jirtay. Maantana nabadda iyo mashaaxid lagu mashaaxayo iyagaa iskale. Nolosha aan ku jirna iyo horumarka aan leenahay magaca.
Soomaaliya raggii soo dhiciyay ayaa iskale. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Allah naxariis janna Allah sii inta dhimatay. Sidaad arkaysaa, munaasabadda waa munaasabad weyn laga soo shaqeeyay, iskugu jirta laba munaasabadood. Haddii ay noqon lahayd 60 jir ayaan gaarnay oo garaadkeeniyaa buuxsamay. 60 jir waad dareemi kartaa, markii la noqdo maskax wanaagsan ayaa la yeelanaa. 20 jir oo xoogga dhallinyarada meesha ugu wanaagsan ay tahayna Soomaaliya xooggeeda meesha ugu wanaagsan, dowladihiisa soo badbedelay dalka xilliga Carta ilaa haddana 20 sano ayaan gaarnay. Marka annagoo labadaas munaasabad iskugu jirto inaan weynayno xaq ayaa u leenahay. Maamulka gobolka Banaadirna wax badan ayuu ku soo kordhiyey magaalada.
Aad baa u mahadsan tahay Basmo Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeen.
Wadigii haweeney adooniga war diiday, wadigii haweeney adooniga war diiday ayaa calanka Soomaaliya ya Wardheer ku soo bara. Wehelkugu deeqee qurux weel u buuxsha, waxyaheeda qoraaye loo wadan dhameeya. Wehelkugu deeqeen qurux weel u buuxsha, waxyaheeda qoraaye loo wadan dhameeya. Intu kula wajiniyaal kuwaalid igu dhalay, intu kula wajiniyaal kuwaalid igu dhalay ayaa yaa calanka Soomaaliya ku soo bara. Wadigii haweeney adooniga war diidin, wadigii haweeney adooniga war diidin ayaa yaa calanka ku soo bara. Wadda kala wanaagsan Allah waxaan ciidi loo bogay, wadda kala wanaagsan waxaan ciidi loo bogay, hararigii wacnaa iyo adoo waa la aragtide yaa Muqdisho ku soo bara. Wadda kala wanaagsan waxaan ciidi loo bogay, wadda kala wanaagsan waxaan ciidi loo bogay, hararigii wacnaa iyo adna waa la aragtide yaa Muqdisho ku soo bara.
Gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Telefishinka Universal ayaa si toosa idinkaga soo tabinayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo munaasabadan ay si toosa ugu socoto. Saacadda markay soo gaadho 12-ka saqda dhexe ama 6da habeennimo, waxaa la tuuri doonaa bululeyrkii lagu xusayey munaasabadda 26-ka Juun, 60 sano guuradii ka soo wareegatay, waxaana la tumi doonaa astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona markaasi salaan la saari doono oo calanka sare loo taagi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana markaasi uu imaan doono halkan. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, kana mida guddiga
Askari dacadanahay u taagan dalkiyo dadkiyo diintaba inuu.
Marwa Khadiija, kusoo dhow tabinta tooska ee telefishinka Universal. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waxaan si fiican maqlaan. Waxaan ku jirnaa maalmihii toddobaadka xorriyadda aan soo wadnay. Caawa waa 26-kii Juun, taariikh fiican dadka Soomaaliyeed. Calanka 12-kii Oktoobar 1954-tii loo asteeyey, buluugga xidigta shanta gees, waa markii ugu horreysay oo geyno la ogolaado. Munaasabadda guddigii u xil saarnaa baan nahay, gudoomiyaha guddi hoosaas ahay. Qurbaa dadnu badan yihiin. Caawa 26-ka Juun, Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan hay'adaha dowladda iyo gobolka Banaadir. Inta kalena waxaan leeyahay Soomaali dibad loo cabdillah Raskambo, hambalyo, habeen wanaagsan. Universal aad baa mahadsantihiin.
Taasina waxay ahayd wasiirka iyo dhalinyarada.
Duniduba hayaabtee, duniduba hayaabtee, wadani damiir laho dalkiisa horumarkii difaaca ugu jiro, diyaar garow, wa dagaalamaynaa, diyaar garooba. Wadani damiir laho dalkiisa horumarkii difaaca ugu jiro, diyaar garow, wa dagaalamaynaa, diyaar garooba. Dig dabci digtoonow, darandoori darandoori, duniduba hayaabtee, duniduba hayaabtee. Dig dabci digtoonow, darandoori darandoori, duniduba hayaabtee, duniduba hayaabtee. Dilaaga isqariniyo dabinkii quulayow, walee dowlad baynu nahay, dalkan inaga iskale, diyaar galo, waan dagaalamaynaa, diyaar garooba. Dilaaga isqariniyo dabinkii quulayow, walee dowlad baynu nahay, dalkan inaga iskale, diyaar garo, waan dagaalamaynaa, diyaar garooba. Dig dabci digtoonow, darandoori darandoori, duniduba hayaabtee, duniduba hayaabtee. Darandoori darandoori, duniduba hayaabtee, duniduba hayaabtee.
Halkan ka heesaya ee ka qaybgalaya munaasabadda 60 sano guradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaana caawa munaasabadan lagu qabanayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ay si toos ah uga socota.
Telefishinka Universal ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doono tabintan tooska ah, waxaana imaan doona halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adaha dowladda Soomaaliya ka tirsan, qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha amniga saraakiishooda ayaa halkan fadhida. Waxaana munaasabadan ay tahay mid ballaaran oo guddiyada loo xilsaaray ay si weyn u soo qabanqaabiyeen. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayay si toosa ugu soconaysaa. Markana waxaan aadaynaa qaybihii dadka markaa caawa martidaynoo ah ee aan ku waraysanaynay tabintan tooska ah ee munaasabadda 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorooday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, calanka jamhuuriyaddana ciidda waddanka laga taagay 26-kii Juun 1960-kii. Marwa Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhinacayga taagan. Marwa, habeen wanaagsan, ku soo dhow telefishinka Universal.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin telefishinka Universal. Waxaan uga mahad celinaynaa caawa fursaddan qaaliga oo ayna siiyeen. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, annagoo ugu hambalyaynaynaa maalintii ugu horraysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciidda Soomaaliyeed, lagana siibo kii gumaysiga, 26-kii Juun, oo hadda ay ka soo wareegatay 60 sano. Waxaan ugu hambalyaynaynaa xorriyaddaas gaamurtay ee 60 jirsatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa sannadaha soo socda inaan ku gaarno guul iyo horumar iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada koofureed, waxaan leenahay: walaalayaal, shalay idinka ayaa xorriyadda keenay, shalay idinka ayaa calanka keenay, idinka ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaliyey. Haddana sidii ayay Soomaaliya idinkugu ooman tahay, qarannimadii sidii ayay idinkugu ooman tahay. Anoo idin hambalyaynaya geesinimada iyo walaalnimada iyo wadaniyadda aad ku dhaliseen calanka Soomaaliyeed ood gumaysiga uga qaadateen, haddana waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, idinkama maaranno, waxaad tihiin walaalahanno. Waa arkaysaan farxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku ciidayso. Waxaan u ciidayno waa guusha aad curiseen, waa gobonnimadii aad keenteen. Waxaan ku naaloonayno oo aan adduunka ugu faanayno iyo quruxda caawa naga muuqata waa wixii aad ummadda Soomaaliyeed u soo hoyseen. Haddii aydan Soomaali ahayn, ma soo hoyn lahayn. Saasaan Soomaaliya u kala maarmi karin, saasayna u kala go'i karin. Sidaa awgeed, hooyooyinka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalaynaynaa guusha iyo farxadda xorriyadda Soomaaliya, innagoo insha Allah maalmaha soo socdana geli doonaa xorriyaddii midnimada labada gobol ee Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay iloobaan oo ka gudbaan duruufihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii la soo maray, in jiilasha cusub ee dhalan doona iyo kuwa jooga ayo loo reebo, ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, meel ka soo wada jeesato, cadowgeeda ay jebiso, ay noqoto ummad isku filan oo adduunka oo dhan martigelisa. Adduunyada meeshaan kaga nool lahay waa meesha ugu qaalisan, waa meesha ugu qanisan. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, dhaxalna u reebaan ubadkooda.
Waa mahadsan tahay, Batuulo Sheekh. Markaasina ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca gobollada waqooyi ee ka soo jeeda, islamarkaana caawa ku sugan 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Gobollada waqooyi markii ay xoroobeen, Ingiriiska ay ka xoroobeen, calankana jamhuuriyadda laga suray dhulkeeda. Soo dhawaaw, habeen wanaagsan, mudane Bayle.
Habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa 60 guuradii inaan caawa u dabaaldegayno. Ilaahay idinkii 60 kale iyo lixdamo kale iyo lixdamo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed soo mari doona. Caawa habeen farxad la weeye, habeen waxa weeye 60 guuradii ay ku lamaanaatay in wadahadalladii la bilaabay Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu runtii aad baan ugu faraxsannahay inay wadahadalla socdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan isku soo dhowaanno, in wadahadallada wax ka soo baxaan, in dalkeenna aan hananno. Dhibaato fara badan bayna soo gaadhay.
Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan anagu u faraxsannahay halkan Muqdisho maanta.
60 sano ayaa ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda ka xorowday Ingiriiska iyo Talyaaniga. Caawa way ka duwan tahay habeenadii hore. Maxay ka dhigan tahay?
Caawa waxay kaga duwan tahay waxa weeye, horta 60 baan ayaa ka soo wareegay. 60 waa 60, sanadka 60 waxa weeye marka nin qofka bini aadankii uu taana qaada weeye ee uu garramo.